وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jirnay fasalkii koowaad oo aadaabu alcaalim fii nafsihi ahaa. 12 nooc weeyaan ayuu inoo soo sheegay. Noocii labaad ayaynu ku jirnay oo ahayd inuu caalimku cilmiga uu ilaaliyo sidii ay culimmadii salafku u ilaaliyeen, oo sharafdiisa iyo qiimihiisa Ilaahay uu siiyey isaguna uu ilaaliyo. Waxaa inoogu dambeeyey hadal Imaamu Zuhri uu leeyahay cilmiga fudayd iyo dulli ayay ku tahay inuu qofkii caalimka ahaa qofkii uu ka baranayay isaga wax inuu gurigiisii ugu geeyo isagu ula socdo, bal waa inuu markaa qofka daalibulcilmiga ah isaga ciddii uu cilmiga ka baranayay u tago oo isagu u soo socdaalo. Hadalkaas ayaynu haynay. Culimmada salafkuna hadallo fara badan oo noocaa ku saabsan ayay leeyihiin buu inoo soo tilmaamay. Waqad axsana alqaa'ilu, kii yidhina wuu wanaajiyey, wa huwa alqaadi Abulxasan Aljurjaani. Sheekha Abulxasan Aljurjaani la yidhaahdo, qaadigaas ayaa wuxuu yidhi abyaadan soo socotaa: walam abtadil fii khidmati alcilmi muhjatii liakhdima man laaqaytu, laakin liukhdama ashqaa bihi qarsan waajnihi dillatan, idan faitibaacu ljahli kaana qad axzama, walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima. Alqaadi Abulxusein Cali bn Cabdilcasiis Aljurjaani, sheekhaas oo culimada shaaficiyada ka tirsan, 392-kii ayuu dhintay, ayaa wuxuu leeyahay qasiido ama abyaad uu kaga hadlayay cilmiga iyo sharafdiisa iyo cisadiisa iyo sida looga baahan yahay qofka caalimkaa isagoo nafdiisa ka matelaya. Abyaadda ilaa dhowr iyo 50 waa la gaadhsiiyaa, 24-na culimmada qaarkood baa soo qaata, laakiin inta badan kutubtanaynu naqaanaa 10 bayd oo ka mid a ayuunbaanay soo qaataan. Haddana shabakaadkan cankabuutiga wuu ku jiraa isaga oo xataa la sharxay ayuu ku jiraa. Waana abyaad aada u muhiimsan oo markeeda in la akhriyo oo loo qasiyo ay tahay. Waxaana la yidhaahdaa riwaayooyinka ugu fiican ee ugu saxsan waa riwaayada Dabaqaat Shaaficiyati Alkubraa uu Subki uu ku leeyahay, ama Muciidu Nicam wa Mubiidu Niqam oo ayana uu leeyahay Subki. Abyaadda sida ugu soo qaata ama ugu dhigay ayaa ugu toosan. Marka wuxuu leeyahay, qaar baa Abushujaac yidhaahdaa, sidaasina sax maaha. Waqad axsana alqaa'ilu wahuwa alqaadi Abushujaac Aljurjaani, nuska qaarkood baa saa odhanaya, sidaasina sax maaha. Waqad axsana alqaa'ilu huwa alqaadi Abulxasan Aljurjaani weeyi. Wuxuu yidhi: walam abtadil, maan dullaynin, fii khidmati alcilmi, cilmiga khidmadiisa iyo u shaqayntiisa, muujatii nafdayda ama ruuxdayda kuma aan dullaynin, liyakhdima, si aan ugu shaqeeyo oo aan ugu adeega, man laaqaytu, ka aan la kulmo, laakiin liukhdama, waxaanse nafdayda ugu dulleeyey in la ii khidmeeyo. A ashqaa bihi, miyaan ku hawshoonoo waan ku dhibtoon cilmiga qarsan beerid, yacnii beeriddiisa iyo barashadiisa miyaan ku dhibtoonayaa? Wa ajniihi, waxaanan ku goosanayaa, dillatan, dullinimo ayaan ku goosanayaa. Idan hadday sidaa tahay, faitibaacu ljahli, jahli iyo aqoon la-aan raaciddeed ayaa qad kaana ahaaday axsama, mid ka go'aan wanaagsan. Walow anna ahla alcilmi, Dadka ahlucilmigaasi saanuuhu cilmiga hadday ilaalin lahaayeen oy dhowri lahaayeen, saanahum isaga ayaa ilaalin lahaayoo dhowri lahaa. Walow cadamuuhu hadday cilmiga fi nufuusi nafaha ku weynayn lahaayeenna, la cudima waa la weynayn lahaa. Hal bayd ayaa nusakhda intooda badan ka dhiman oo halkan la socday: walaakin ahaanuuhu fahaana wadannasuu muxayaahu bilatmaaci xataa tahajama. Walaakin ahaanuuhu cilmigii way ahaaneeyeen oo sharafdii iyo qiimihii uu lahaa may siinin. Fahaana markaasaa cilmigiina dadka agtooda uu ku liitay, amaba fahaanuu ayagiibaa markaa ihaano iyo liidnimo la kulmay. Wadanasuu waxay wasakheeyeen muxayaahu wejigii cilmiga bilatmaaci damac adduunyo iyo daba orar adduunyo ayay wejigiisii ku wasakheeyeen, xataa tahajama ilaa uu weji diirmay oo weji diiran uu yeeshay. Waxau leeyahay naadimku abyaadan: walam abtadil maan dulaynin fii khidmati alcilmi cilmiga khidmayntiisa iyo u shaqayntiisa muhjatii naftayda ama ruuxdayda kuma dulaynin. Li'annahu qofku marka uu wax baranayo dee wuxuu nafdiisa ayuu in badan dulaynayaa, dadka uu wax ka baranayuu nafdiisa u dulaynayaa. Waxaa laga yaabaa safarro iyo socdaalle iyo rixlooyin inuu galo, rafaad fara badan ayuu ku soo baranayaa, waa soo jeedayaa, waa gaajoonayaa, dhibaatooyin fara badan ayaa cilmiga barashadiisa kala soo kulmaysaa. Inta badan taraajimta culimmada yacnii dee cilmigooda lagu intifaacay marka aad akhridana, kuwa la qoray iyo kuwaan la qorinba cilmiga rafaad iyo dhib ayay ku soo barteen. Marka umaan dulaynin cilmiga khidmadiisa iyo u shaqayntiisa iyo barashadiisa nafdayda ugumaan dulaynin, liakhdima man laaqaytu inaan ugu khidmeeyo oon ugu shaqeeyo oon la hoos ordo ciddaan la kulmo umaan soo baranoo naftayda ugumaan soo dhibin. Laakiin liukhdama, laakiin waxaan u bartay in laygu khidmeeyo. Macnaha in laygu khidmeeyo macnaha wuxuu ka wadaa, ilan hadday ujeeddaduba noqoto cilmi waxaan u baranaya yani adiga ha lagu khidmeeyo, nin weyn aad noqoto, ha lagu hoos yaaco, dee taa ujeeddadii xumayd ee ay diidanaayeen ee weliba dee cuquubada iyo cadaabka lagu mudanaya bay noqonayaane. Macnaha in cilmiga loo khidmeeyo oo la weyneeyo oo la qadariyo ayuu uga jeedaa, ayaan u bartay. Ashqaa bihi miyaan ku dhibtoonayaa oo miyaan ku dhibtoonayaa qarsan beeridda, xagga beerid ahaan cilmiga, ilain barashadiisu waa beerid. Sida yacnii zaraca iyo dhirta loo beeray oo loo kobciyo ayaa cilmiga barashadiisana loo beeraayo loo kobciyaa. Geedka dee isagoo yar baa la koriyaa oo la barbaariyaa. Qofku markuu wax baranayana halka hoosuu ka bilaabaya, wax yar buu qaadanaya, wuu korsanaya, waa beerid. Markaa miyaan ku dhibtoonayaa cilmiga beeriddiisii iyo barashadiisii? Waajnihi dillatan, dabeedna waxaan ku goosanaya iyo midhahaan ku goosanayaa madulinima, inaan markaa dee anigoo daliila dadkii markaas adduunya asxaabu dunyaha inaan markaa la hoos hordo oon ugu shaqeeyo on ku duloobo, anoo soo barashadiisiina ku soo dhibtooday, haddana markii aan bartay madulinimadaasaan ku goosaayo oo aan markaa ugu noolaadaa. Idan hadday sidaa tahay oo inaan marka horena aan ku dhibaatoodoon dulli u soo maro ay tahay, marka dambe aan ku dhibaatoodoon mashaqo iyo dhib u soo maro, marka dambena aan dullinimo ku gooso, faitibaacu ljahli, jahli raaciddii ayaa qad kaana axsaba ka go'aan wanaagsanaan lahayd. Hadday sidaa tahay oo intaan ku soo dhibtoodo marka dambena dullinimo ku goosanayo, dee taa anigoo iskaba daaya oo markaa dee adduunyo iska raadsada oo kuwa adduunyada markaa dee ka ganacsaday ee bagaashlayaasha iyo markaa ganacsatada anigoo iska noqda ayaa iga fiicnaan lahayd oo ka go'aan wanaagsanaan lahayd buu leeyahay. Markaasaa wuxuu kaluu sheekhu yidhi: walow ana ahla alcilmi, Dadka ahlucilmiga ahi saanuuhu, cilmiga hadday ilaalin lahaayeen oo qiimaha uu leeyahay iyo sharafda uu leeyahay iyo qadarkiisa hadday ilaalin lahaayeen, saanahum, isaga ayaa ilaalin lahaa, isaga ayay markaa sharaf iyo qiimo ay ku yeelan lahaayeen. Qofku markuu cilmigiisa iyo aqoonta Ilaahay baray uu ilaaliyo ee uu dabac adduunye iyo dad markaa la hoos ororkooduu ka ilaaliyo, cilmigiisaasaa ilaalinayo sharaf iyo qiimo u yeelaya iyo in loo baahdo. Walow cadamuuhu, cilmiga hadday weynayn lahaayeen, fi nufuusi, nafaha hadday ku weynayn lahaayeen oy nafahooda ku weynayn lahaayeen oy dhaqankiisa dhaqankooda ku weynayn lahaayeen, la cudima, yacni waa la weynayn lahaa, ama la cadama, cilmiguu weynaan lahaa. Cilmigu waa weyn yahay, macnaha weynidiisii ayaa dadka dhexdooda ka muuqan lahayd. Walaakin ahaanuuhu, laakiin cilmigii way ihaaneeyeen. Dee in badanoo culimadii adduunyada ka midii cilmigii way ihaaneeyeen, sharafdii iyo qiimihii bay ka qaadeen, dadkii ahlu adduunye ahaabay la hoos yaaceen. Fahaana, cilmigii dabeetana waa uu ku fududaaday oo waa ku liitay oo waa ku dulloobay dadka dhexdiisii. Say dadku arkeen cilmigu mar kastaba qiimaya ayuu leeyahay, laakiin dadka dhexdoodii ayuu ku liitay. Ama fahaanuu, ayagii ayaa markaa kuwa muhaaniinahoo ihaanaysanoo liita noqday. Wadanasuu, way wasakheeyeen oo way qurmiyeen muxayaahu, wejigii cilmigana, bilatmaaci, damac adduunyo iyo cid adduunyo haysa markaa inay ku damcaan oy markaa ku hoos ordaan oy kaga rajeeyaan oy kolba ugu xadiisaan markaa si ay waxooga yar ugaga helaan. Xataa tahajama, ilaa uu markaa weji diirmay oo markaa mid weji diiran uu noqday. Markuu noocaa yahayna cilmiga iyo waxaad sheegaysaa qiimo ma leh. Waxaa dhici jirtay beryihii hore dee wadaaddo intay kacaan dadka waaniya, dabeetana markuu kaga qiiraysiiyo yidhaahdo bal hadda waxoogayna soo ururiya. Markaasaa yar waxaa la gaadhsiiyey in la yidhahdo wax sheeg wadaad waxisiibaa ka dambaysa. Haddaad aragto wadaad wax sheegay nananada masaajidka ka haya, iskaga sii dhaqaq intaan kodhanin hadhowta soo dhidhiiba. Yacni markaas sidaa cilmigii qiimaha lahaa ee la dhegaysanayay ee wacdigiiyo waciidka laga faa'iidaysanayay marka sidaa loo galo, dee saasuu noqonaya. Ummaddu saasay uga cararaysaa adiga iyo cilmigiiba halkii lagugu soo ururi lahaa ee wax laga qaadan lahaa ee adiga iyo cilmiguba qiimo yeelan lahaydeen, sidaasaad markaa u qiimatiraysaa. Wuxuu yidhi sheekhu: fain dacad xaajatun, hadday xaaje iyo baahi keenta, ilaa daalika kaa, yacnii cilmigii in loola tago qofkii baranayay, aw daruuratun, ama daruuro iyo dhibaato, ow iqtadathu, ama ay keento maslaxatun diiniyatun, maslaxa diineed, raajixatun, oo ka rajaxsan oo ka xoog badan, calaa mafsadati badlihi, mafsadada jaa ka yimi can bacdi a'immati salaf, a'immadii salafka qaarkood oo min almashyi socda ila almuluuki, inay boqorrada ula socdaan, wulaati lamri iyo kuwii talada hayay, ka Zuhriyi washaaficiyi wagayrihima, laa calaa annahum, lagu xambaari maayo ayagu qasaduu bidaalika inay ula jeedeen fuduula alaqraadi dunyawiyati, ujeeddooyinka adduunyo dheeraadkeeda iyo markaa waxoogaygeeda ulamay jeedin. Waxau sheekhu in badan ka digay, yacnii oo uu yidhi markaa cilmiga in ciddii baranaysa ay u timaaddo oo qofkii caalimka ahaa cilmigii uu qiimeeyo oo uu sharfo oo dadkii wax ka baranaya ama madaxaadaan ama ganacsadaan ama dad kale aadaane aanu meelahooda ugu geynin, taasoo markaa uu tilmaamayo inay yahaano iyo liidnimo iyo dullinimo cilmigii iyo qofkii caalimkaaba ugu jirto, ayaa haddana wuxuu leeyahay: fain dacat xaajatun ilaa dalik, arrintaa hadday xaajo iyo baahi keento, aw daruuratun, amaba dhibaato, aw iqtadathu, ama ay keento maslaxatun diiniyatun raajixa, Maslaxa iyo dan diineed oo raajixa oo ka xoog badan calaa mafsadati badlihi, mafsadada iyo xumaanta ka imanaysa bixinta, yacni la bixinayo loogu geynayo dadka meeshoodii. Wa xasunat fiihi niyatun saalixa, niyo saalixa ahina ay wanaagsanaatay la socoto, qofka niyaddiisuna ay tahay markaa niyo wanaagsan oo dadka markaa xaqa iyo diinta uu ku gaadhsiinayo, falaa ba'sa bihi, wax dhibaato ahi arrintaa kuma sugna. Insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Had iyo gooraale acraafda iyo dhaqannada dadkuna way isbeddelaan, oo dee marka muru'adaba laga hadlayo, wax xilliyadaa hore lagu tirinayay inuu muru'adiiyo sharafda wuxu dhimayaan maanta laga yaaba inaanu sidii ahayn. Takhyiir iyo isbeddel ku sameeyo hami dacwadeed qofka xambaarsani, hadduu markaa isagii dee dadkii la daba socdo oo ula tago, waxa weeye taasi waa arrin wanaagsan. Maanta dadkuna siday diinta uga jeedaan dee waa lala daba socdaa, oo halkay tagaanba waa lala tegayaa, oo halkay tagaanba masiyo madrasad baa looga furayaa, oo dadkii diintii waa lala daba socdaa. Qofka caalimka ahee markaa dee dadkiisii u adeegaya ee cilmigiisii ugu adeegaya ee isagu aan adduunye iyo xudaamka gurad aanu jeedin, ee isagu dadka markaa inuu xaqa iyo diinta gaadhsiiyo, xumaanta ka hor istaaga ay niyadiisu maanta ay tahay, dee waa wax wanaagsanoo waa tahay diintuba maanta ay ku socoto. Laakiin hadduu ninka caalimka yidhahdo anugu halkaasumaan iska fadhiyaya ha la yimaado, dee waxa la arkay cidiba u iman weydo. Haddaad markaa jaamacadaha iyo macaahidda iyo meelaha ay joogaan loogu tegi waayo, dee waxa weya cidiba ku iman weydaa la arkaa, dabeetana cilmigiisaa ku inqiraado. Markaa markay xaajada ama daruuradaasi ay timaado ama maslaxadaa diiniga ka raajixsan markaa tan, dee ayada wax dhibaatay kuma sugna buuli. Wa calaa haadaa kaas inay markaa baahi ama daruura ama maslaxa ku jirtay, niyo wanaagsanina ay jirtay, ayaa lagu xambaarayaa buu leeyahay maa jaa can bacdi a'immati salaf. A'immatu salaf, culimmadii waaweyneed ee salafgeenni, culimmadeennii hore, waxaa ka sugnaaday inay ula socon jireen cilmiga boqorrada iyo nimanka talada haya, sida Imaamu Zuhri iyo Imaamu Shaafici iyo keyrkood, oo markay boqorrada u tegayeen iyo nimankaa talada haya, dee waxayn xaqa iyo diinta ayay gaadhsiinayeen ay u sheegayeene, macnuhu maaha inay markaa aqraad iyo ujeeddooyin yaryaroo adduunyo ay ka soo helaan ama agtooda ay ugu dhowaadaan. Wakadalika waxaa la mida ayana idaa kaana alma'tiyu ilayhi, ka loo tegayaa markuu yahay min alcilmi wazuhdi, xagga cilmiga iyo kasaahididda adduunyada, fi lmansilati alcaliyati, mansiladii iyo derajadii sarraysay, waalmaxalli rafiic iyo meel sare, falaa ba'sa bitaradudi ilayhi, ku noqnoqosho dhibi kuma jirto, liifaadatihi si loogu faa'iideeyo. Falaqad kaana Sufyaan athawri, Sufyaan Thawri wuxuu ahaa yamshii ilaa Ibraahim ibni Adham ayuu u tegi jiray, u socon jiray, wayufiidu, waa u faa'iidayn jiray. Wa kaana Abu Cubayd wuxuu ahaa yamshii isaguna mid u socda u tagaa ilaa Cali bni Almadiini ayuu u tegi jiray, yusmicu isagoo maqashiinaya oo ku akhrinaya gariib alxadiidi, kitaabkiisa gariib alxadiidka isagoo maqashiinaya oo ku akhriyaya ayuu u tegi jiray. Waxa kaluu leeyahay sheekhu oo aanay yaro dhibaata ku jirin oo cilmigii markaa loola tegi karaayoo loogu qaadi karaa. Wakadalika idaa kaana alma'tiyu ilayhi, kan loo tegayo ee gurigiisa loogu tegayo ama goobtiisa loogu tegayo ee cilmiga loo xambaarayaa waa markuu yahay min alcilmi wazuhdi, qof cilmi iyo aqoon kaga sugan, fi lmansilati alcaliyati, mansilo iyo darajo sare, walmaxalli rafiic iyo meel sare, qofkan loo tegayaa. Falaa ba'sa bitaradudi ilayhi, markaa ku noqnoqoshada lagu noqnoqonayo u tegidda loo tegaya wax dhibaatay kuma sugnaa, liifaadatiisi cilmiga iyo diinta iyo wixii ka dhiman loogu faa'iideeyo. Markaa wuxuu yidhi Sufyaan Athawri, imaamkaa weyn ee aynu tarjamadiisana soo marnay, ayaa wuxuu u tegi jiray buu leeyahay Ibraahim ibnu Adham.
Waanu u faa'iidayn jiray. Ibraahim binu Adham binu Mansuur Abu Isxaaq Albalkhi azaahid, nin markaa zaahida buu ahaa, saduuq, waana dabaqadii dhexe atbaacu taabiciinta ayuu ka mid ahaa. 162-kii ayuu dhintay. Nin markaa waacidahoo markaa waanooyin fiican lana wuu ahaa, waa u tegi jiray markaa imaamkaa weyn. Waxau ahaa buri Abu Cubayd. Abu Cubaydna waa Alqaasim bnu Salaam, alimaam almashhuur, waa imaamkii markaa caanka ahaa ee musanifka ahaa, hiqatun faadilun musanifun. Waxaanuu ka mid yahay raggii waaweynaaye wax ka qaatay atbaacu taabiciinta. 224-kii ayuu imaamkaasina markaa geeriyoodo. Waa kitaabkan Alamwaal iyo Qariib Alxadiid iyo kutub badan buu leeyaho, nin musanif oo a'immadii waaweynaya salafka ka mida weeye. Imaamkaasina wuxuu ahaa yamshi ilaa Cali bni lmadini, wuxuu isna u tegi jiray Cali bnu lmadini ayuu isaguna u tegi jiray. Waa Cali binu Cabdillaahi binu Jacfar Abulxasan binu Najiix Abulxasan ayaa la yidhahdaa, Ibnu lmadini Albasri. Wuxuu ku tilmaamaya xaafidku hiqatun habtun imaamun, nin hiqoo habti ahoo imaamo buu ahaa. Aclamu ahli casrihi bilxadiidi wa cilalihi, xilligiisii xadiidka iyo cilalkiisaba ninkii ugu yaqaanay buu ahaa. Min shuyuukh Albukhaari ayuu ka mid yahay. Atbaacu taabiciinta raggii wax ka qaatay kuwii ugu waaweynaa ayuu ka mid yahay. Waana 234-kii ayuu dhintay, Allah u naxariistay. Wuxuu markaa Cali bna Madiina ayuu tegi jiray, yusmicu qariib alxadiid ayuu maqashiinayay. Athaalith, adabta markaas saddexaad, waa an yatakhallaqa, qofka caalimka ahi inuu khuluq iyo dabeeco ka dhigto bizuhdi fi dunyaa, adduunyada ka saahidideeda, wa taqalluli minha, iyo yaraysigeeda, biqadri limkaani, inta suurtagalka, alladii kaasoo laa yaduru, aan dhibaynin, binafsihi, nafdiisa, ow biciyaalihi, ama ciyaalkiisa. Fa inamaa yaxtaaju, waxa ugu baahan yahay, ilayhi, xaggiisa, lidaalika, arrintaa ugu baahan yahay, cala alwajhi almuctadili, wej weliba dhexdhexaada oo min alqanaaca, maca alqanaaca, qanaacana ay la jirtaa, laysa yucaddu min addunya, adduunyo kaa lagu tirin maayo. Waxau leeyahay sheekhu, adabka saddexaad ee qofka caalimkaa laga doonayo waa an yatakhallaqa, inuu khuluq iyo dabeeco ka dhigto bizuhdi fi dunyaa, adduunyada ka saahidideeda. Azuhdu fi dunyaa waxay yidhaahdeen waa inuu qofku ka tago wixii aan aakhiro ku anfacaynin, waa inuu amalkeeda, amalka iyo yididiilada waa inuu gaabsadaa mar walba inuu dhimanayo. Lagama maarmaana mooye waxeedii kale waa inuu yarayso inta suurtagalkaahoo alladii laa yadur binafsihi wa biciyaalihi, inta suurtagalkaa waa inuu ku gaabsadaaye, ku gaabsigeedu aanu nafdiisana waxba yeelaynin, ciyaalkiisa iyo dadkii markaa masruufkooda iyo yacni nafaqadooda ay saarayd aan waxba yeelaynin. Waxay leeyihiin adduunyada wixii uga baahan yahay jaamacad tegayso, haddaad khuruuj baxayso, haddaad wax kala qabanayso, waa inaad yacni ehelkaaga iyo carruurtaada iyo ciddaad ka mas-uulka tahay Aada nafaqadooda iyo masaariibdoodana aada u ilaalisood u dabarto weeye. Haddii kale dembi ayaad gelaysaa, adoo isa khayr baad shaqaysanaysaa. Wa aqalu darajaati alcaalimi, caalimka darajooyinkiisa waxa ugu yar an yastaqdira inuu qurumayso atacaluqa bidunyaa, adduunyada ku tacalluqeeda iyo ku dhegiddeeda, liannahu aclamu nnaasi, dadka waa ka ugu og, bikhisatihaa, khisadeeda iyo liidashadeeda, wa fitnatihaa iyo fitnadeeda, wa surcati zawaaliha iyo suulitaankeeda iyo tegitaankeeda degdega, wa kasrati tacabihaa, dhibteeda farabadnideeda, wa nasabihaa iyo dhibteeda. Fa huwa axaqu, isaga ayaa ugu mudan, bicadami iltifaati ilayha, inaanu daymoonin, walishtiqaali bihumuumiha, aanu humuumteedana isku mashquulinin. Waxay leeyihin culimmadu waa aqalu darajaati alcaalim, qofka caalimkaa darajooyinkiisa xagga adduunyada waxa ugu yar soo maraynay. Adduunyadu wax kastoo yar ayada ayaa ka yar. Ka markaa caashaq sariira mid kastoo dulaysanaysaa ka dulaysan, qolyay dhagatiri oo ina tiri, fa mutaxayirun binaadirin oo dabeetana wareeri. Waqaani Shaaficiy waxaa laga wariyey radia allahu canhu: low uusiya, haddii loo dardaarmo, liacqali naasi, dadka ka ugu caqliga badan, surifa, waxaa lagu bixinayaa, loo ilayaa, ila zuhaadi, dadka saahidiinta ah. Falayta shicri, shallaytee maan ogaado, man axaqu, cidda yaa ka mudan, macnaa cid ka mudani ma jirto, ama man axaqu, cidda ka mudan, min alculamaa'i, culimada, biziyaadati alcaqli, caqli ziyaadadii iyo korarkii iyo wakamaali, dhammaystirankii. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici, Maxamed Idriis Ashaafici, imaamkii weynaa ayaa wuxuu uhi: low uusiya liacqali innaas, hadduu qof dardaarmo waxa yaray ugu baahan yihiin inuu gacanta ay ku jirta inay qalbiga u gelin ee diiladood iyo amalkoodu markaasuu gaaban yahay, kuwaas ayaa loo iilaya, la siinaya, leanno dadka ugu caqliga badani waa kuwa sidaa u garanaya adduunyadan isku mashquulinin. Fariita shicri, hadalkii Shaafici intaas ugu dhammaaday. Sheekha markaa Ibnu Jamaaca wuxuu leeyahay: shallaytee maan ogaado.
Waynu leeyahay, laakiin markaba iska dhammaanayo, sida xumbada iska guraya. Waalaakhiratu khasafan yabqa. Aakhiraday ahaan lahayd khasaf. Khasafka waxaa la yidhaha dhoobadan la gubay ee had iyo goorale dheryaha laga sameeyo iyo xamaryada iyo wixii lamida. Hadday aakhirina dhoobadaa la gubay ahaan lahaydoo laakiin baaqi noqonaysa, qofka caaqilka ahi dee wuxuu dooran lahaa dhoobadaa u baaqi noqonaysa muddada dheer isticmaalayo ayuu ka dooran lahaa dahabkan muddada yar kaga dhammaanaya. Oo dee shay waan waxa qiimaynaya inaad muddo dheer haysanayso, oo haddii iminka lagu idhaa shaygaa quruxda badani muddo yar markaad maradaa xidhaataba way iska baaba'aysaa, kanna ama kabahan ama maradan lagu idhaahdo intaasoo sanay ku haynaysaa, haba fool xumaadee, dee waxaad dooranaysaa shaygaa muddada dheer ku haynaya, haba foosh xunba. Waxaan quruxda badanee markaba dhammaanaya ma jeclaysanaysid. Marka qofkii caaqilkaa wuxuu dooran lahaa dhoobada guban ee hadhaysa ayuu dahabkaa dhammaanaya ka dooran lahaa. Bal haddaba xaaladdii siday tahay buu idhi, mar hadday adduunyadiina tahay dhoobadaasoo kale suulaysa een qiimaa lahayna iska dhammaanaysaa, aakhirina ay tahay dahabkaa baaqi noqonaya ku hadhayeen weligii aanad ka gaboobayn nicmadiisa, maxaad u malayn? Yacni dee waa inuu qofku markaa doortaa aakhiro oo markaa qiima leh oo markaa weliba baaqi ahaanayso weligii aan ka dhammaanaynin, dee waa inuu doorto weeye. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim. Waxaynu ku jiray aadaabtii qofka caalimka looga baahnaa. Saddex ka mida ayaynu soo marnay. Alraabicu, ka afraad, waa an yunaziha, inuu ka fogeeyo caalimku, cilmahu, cilmigiisa, can jaclihi, inuu ka yeelo, sullaman, sallaano, yatawasalu bihi, uu ku gaadho, ila alaqraadi addunyawiya, ujeeddooyin adduunyo, oo min jaahin, jaah iyo weji inuu ku yeeshaa, ow maalin, xoola ah, ow sumcatin, sumcad iyo magaca, ow shuhratin, caannimo inuu markaa ku helo, ow khidmatin, ama khidmo iyo adeeg, ow taqadumin calaa aqraanihi, ama inuu faciisa iyo lodkiisa ka hormaro. Wuxuu sheekhu leeyahay araabic, adabka afraad ee caalimka looga baahan yahay, an yunaziha, waa inuu ka fogeeyo, uu ka dheereeyo, ka nasaho, cilmahu, cilmigiisa, can jaclihi, inuu ka yeesho, sullaman, sallaano. Sallaanku sow meel laguma koroo laguma gaadho. Cilmigii inuu sallaan uga dhigto iyo sallaano, yatawasalu bihi ama yutawasalu bihi, lagu gaadho, ila alaqraad addunyawiya, aqraad iyo ujeedooyin adduunyo oo gaaban. Oo maxay? Min jaahin, inuu jaah iyo markaa weji ku yeesho, aw maalin, maal iyo xoolo inuu ku helo, aw sumcatin, ama sumco inuu ku helo, ow shuhratin, caannimo inuu ku helo, ow khidmatin, adeeg inuu ku helo loogu adeego, ow taqadumin calaa aqraanihi, ama aqraantiisa inuu ka hormaray iyo ficiisa. Hadda markuu Ilaahay dartii cilmigaa ula jeedu niyadiisa wanaajiyo, intaaba wuu ku helayaa. Laakiin hadduu intaa ula qasiyo, adduunyadana waxba kaga heli maayo, aakhirana cadaab buu ku mudanaya. Ee dadka waxbarayay ee saaxibulmadhabka ah ayaa wuxuu leeyahy: wadidtu, waxaan jecladay, ana alkhalqa tacallamu hada alcilm, cilmigan, cilmigaygan iyo waxaanaan haya inay bartaan oo iga bartaan.
Calaa an laa yunsaba ilaya xarfun minhu, xarafna aan layga nisbaynin, aniga layga soo tiirininoo aan la odhanin Imaamu Shaafici ayaa yidhi. Isaga halka uu markaa niyad wanaag uu ka qabay, laakiin sida alimaam Ibnu Cabdilbar uu yidhi, waxau yihi: inna min barakati alcilmi an tudiifa shaya ilaa qaa'ilihi. Barakada cilmiga waxaa ka mid ah inaad u tiiriso shayga ama faa'iidada ciddii tidhi. Haddaad markaa hadal soo qaadanaysa, waa inaad tidhahdaa ciddii tidhi. Haddaad kitaab wax ka soo qaadanaysa, waa inaad kitaabkii xustaa. Haddaad cid wax ka baratay, waa inaad sheegtaa. Waa sharaf iyo qiimo. A'immada waxaynu arkaynaa iminka tarjamada ay imaam ka mida ama culimada dee la yaqaano u noqo, markaa tarjamadiisa laga hadlayo shuyuukhu baa ku cidduu wax ka bartay. Waxaa lagu xogsiinayaa ciddii isaga wax sii bartay ayaa lagu xogsiinayaa, ee wax ka ciddii isaga wax ka qaatuu sii baray. Hadduu soo baxay cilmi kontrabaana oo nin wax dhiganayo, wax dhegaysanayo, sheekh dhegaysanayo, wax ka dhiganaya, haddana aan awoodin inuu sheegula sheekhaasaan wax ka dhigtay ama wax ka dhegaystay, ma awoodo. Hada maaha cilmi, maaha kaas, waa cilmi kontrabaan, intifaacna ka heli mayo. Isagana kuwiisunbaa qarin, isagana kuwu dhigunbaa qarin, dabeetna wixiisu dabagoosunbay noqon. Marka in faa'iidada ciddii lahayd loo tiiriyaa waxay ka mid tahay, sida Imaam Shaafici ba laga wariyey, cilmiga mahadnaqiisa ayay ka mid tahay. Marka haddaad aragto markaa midaan cid baa sheeganayna ama cid ba aan lahayn siduu isaga markaa waxyi ku soo degay, yani waxba kama jiraan weeye cilmigiisu. Ama man lam yakun aakhidan lilcilmi, ninkaan cilmiga dee culimo ka qaadanin, fa cilmuhu cinda ahli lcilmi kalcadami, cilmiga uu sheeganaya ahlucilmiga agtiisa cadam bay ka dhigan yihiin. Man lam yakun aakhida licilmi, aan culimada ka qaadan, cilmigiisu wuxuu ka dhigan yahay cinda ahli lcilmi kalcadami, waxaan jirin buu ka dhigan yahay. Wakadalik saasoo kale yunazihu wuxuu ka nasahayaa can amaci, damac fii rifqin, rifqi iyo dhimrin uu ka damcayo min dalabatihi, dadka dalabadiisa cilmiga ka baranaya, bimaalin xoolo, aw khidmatin ama adeeg, aw gayrihima, bisababi ishtigaalihim calayhi, yacni ku shuqloonka ay ku shuqloonsanyihiin wax ka baranayaan, wa taradudihim calayhi, kusoo noqnoqosho ay kusoo noqnoqonayaan. Kaana Mansuur wuxuu laa yastaciinu biaxadin, ma kaalmaysan jirin, yakhtalifu calayhi, yakhtalifu ilayhi, yacni u soo noqnoqon wax ka baran, fii xaajatin, xaaje iyo baahi ugu soo noqnoqonaya ma kaalmaysan jirin. Wa qaala Sufyaan ibnu Cuyayna wuxu uhi: kuntu waxaana qad utiitu mid la siiyey fahma alqur'aani, qur-aanka fahamkiisa, falamaa qabiltu asura, waxoogay kiishkii markaa min Abi Jacfarin ka aqbalay, sulibtu, waa layga siibay. Nasalu llaha almusaamaxa. Waxa uu leeyahay sheekhu: wakadalik saasoo kale yunazihu qofkii caalimka cilmigiisa wuu ka nasiya, wuu ka dheereen can amaci, amac fii rifqin, inuu damac iyo yani doonidii ay kaga jirto, fii rifqin dhimrin, min dalabatihi, dalabadiisa dadkaa wuxu dhigaya inuu ka helo rifqi iyo dhimrin. Ay maxay ugu dhimriyaan? Bimaalin, xoolo oo xoola uu ka helo, aw khidmatin, ama shaqo inuu ka helo, aw gayrihima, ama waxyaalo kaloo keyrkooda inuu dalabadiisa ardadiisa ka helo. Muxuu markaa yani u damcaya ayuu markaa rifqiga uga dalbayaa? Bisababi ishtiqaalihim caleyh, ku shuqloonta ay ku shuqloon yihiin wax ka barashadiisa, wa taradudihim caleyhi, kusoo noqnoqoshada, waa inaan waxba kaga doonaynin oon damac kaga jirin. Kaana Mansuur bin Muctamir Walcataab Assulami Alkuufi, yani saaxibu itqaanin ayuu ahaa, khabarin, awciyat lcilmi ayuu ka mid ahaa. 133-kii hijrada ayuu dhintay. Imaamkaa weyni wuxuu laa yastaciinu biaxadin, qofna ma kaalmaysan jirin, yakhtalifu ilayhi yatlubu alcilma calayhi, macnaha u soo noqon oo cilmi ka dooni, fii xaajatin, Baahi markaa ugu soo noqonayo, baahi markaa cilmiyad ama wax kale ka qaba ma kaalmaysan jirin. Yacni baahidiisa iyo wixiisa inuu qabto Ilaahay dartii ugu qabto onay muqaabil yeelanin ayuu doonayay. Waqiyaada Sufyaan ibnu Cuyayna, imaamkaa weyne Sufyaan ibnu Cuyayne, tarjamadiisa waynu soo marnee, wuxuu yidhi: kuntu waxaana qad utiitu fahma alqur'aani, qur'aanka fahmkiisa ayaa laysiiyo Ilahay gu arsaaqay. Falamaa qabiltu asura, markii aan waxoogaygaa kiishkaa qaatay, asuratu waa kiisu nuquud, waxoogay kiishahoo markaa ama waxoogay cadiya iyo bixin min Abi Jacfar. Abi Jacfar markii aan ka aqbalayn ka qaatay, Abi Jacfar waa Cabdillaahi bnu Mansuur bin Moxamed binu Cali binu Cabdillaahi binu Cabbaas, waa khaliifihii 20aad ee khulafadii rasuulka marka laga soo tiriyo, waa khaliifkii labaad ee nimankii Cabaasiyiinta lo odhan jiray. Waxaa la yidhaha almu'asis addawla Al-Cabbaasiya, Abu Mansuur ayuu ahaa. 158kii ayuu dhintay. Dowla Al-Cabbaasiya waa ninkii aasaasay. Ayaa wuxuu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna, markii aan waxoogaygaa ninkaa dee khaliifka muslimiinta waxoogaygaa adduunyada aan ka qaatay, qur'aanka fahamkiisiiba waa layga salbiyey buui, waa layga siibayba, waa layga siibay. Macnaha adduunya jacayl ayaa ay soo gashay. Sufyaan Athawri baa isna waxaa laga warinayaa inuu yidhi: aballaahu, Ilaahay wuxuu diiday an yajtamica fahmu lqur'aani wa xutaamu dunya fii qalbi cabdin mu'mini abada. Ilaahay wuxuu diiday inay ku kulmaan qur'aanka fahankiisa iyo dhalaal adduunyo jacaylkeed qalbi addoon mu'mina, inay labadaasi isugu yimaadaan Ilaahay waa diiday buuri. In qur'aanka iyo diinta la fahansiiyo qalbigiisa qur'aan iyo diin ay gasho, iyo in adduunye jacayl iyo dhalaalkeed ay qalbigaa wada galaan, Ilaahay waa diiday. Labadaa mid unbaa geli: ama qur'aanka iyo fahankaa diinta Ilaahay jeclaysiinoo geli oo tani way geli waayo adduunyada gacantuunbuu ku haysan, ama tanaadegi oo fahanka qur'aankaa Ilaahay seejin. Labadaasi ma kulmaan. Marka waxaa la doonayaa qofkii adduunyada ka maarmi maayo caliimka ahaa inuu markaa dee gacanta ku haysto diintiisana, qalbiga uu ku haysto. Nas'alu llaha almusaamaxa ayaan weydiisanaynaa, saamaxaad buu sheekhu leeyahay. Alkhaamisu, adabka shanaad, waa an yatanazaha, qofka caalimkaahi waa inuu ka dheeraado can daliil makaasibi, makaasibta iyo shaqooyinka kuweeda hooseeya, wa radiiliha, iyo kuweeda liita, dabcan dabci ahaan, wa can makruuhiha, iyo keeda markaa la karaahisay, caadatan wa sharcan, caad ahaan iyo sharciba, kalxijaabati, toobinkii, wadibaaqati, magdintii, wasarfi, lacagta markaa dee samaynteedii, wasiyaaqati, wax dhalaalintii oo kale. Qofkii caalimka ahaa dee dadka dul saarmi maayo oo adduunyadii waxaa looga baahan yahay wixii nafdiisa iyo cidduu mas'uulka ka yahay ba markaa masaariibdooda iyo noloshooda ay ku jirtay inuu la soo baxo shaqaysaa la doonayaa, ee inuu dadka markaa culays ku noqdo dul saarma lagama rabo. Haddaba waxay isweydiin leh, dee shaqooyinkana isku wada mid maaha. Wax kastoo bini aadmigaasi u baahan yahayna Ilaahay cid buu diray, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Ilaahay dadka isaga kala sarraysay say isugu shaqeeyaan. Bal u fiirso, shaqo kastoo bini aadmigaasi u baahan yahay Ilaahay cid buu u diray. Cadcigii baa Ilaahay mid u diray, kabii baa Ilaahay mid u diray, timii baa Ilaahay mid u diray, maryi baa Ilaahay u diray, mid raashinkii baa Ilaahay u diray, mid dhagax baa Ilaahay u diray, mid nuurad baa loo diray, mid gaadhaa loo diray. Wax alliyaaliyo wax kastoo bini aadmigaasi ugu baahan yahay, mid baa suuliga ka shaqaynaya. Wax kastoo bini aadmiga ba Ilahay cid buu diray. Markaa qofkii caalimka ahaa ee diinta hayey isagoo shaqaysanaya, waxay leeyihiin an yatanazaha can darii'i lmakaasib, makaasibta iyo shaqooyinka kuwoodii hooseeyey waa inuu iska ilaaliyaa, wa radiiliha, iyo kuweeda liita, kuwa hooseeya iyo kuwa liita. Dabcan dabci ahaan qaar way iska hooseeyaan, in masalan dee inuu cadaylo iska noqdo ama wax yaroo iska iibiyo waa wax yaroo iska hooseeya. Wa radiile, qaarna waa qaar iska liita, dabcan dabci ahaan markaas kuwa u liita.
Wa can makruuhihaa caadatan wa sharcan, iyo kuwa la karaahiyeysan caada ahaan iyo sharci ahaan. Waxaa yeelay wax sharcigu ban ogol yahay oo haddana caadadii dhaqankii aanu ogolayn baa jira. Marka caadada iyo dhaqankaa waa la tixgelinayaa oo sharcigu wuu tixgelinayaa. Kalxijaamati waa toobinkii oo kale. Toobinkii mukhaamaratu mukhaadaratu najis baa ku jira, dee qofkii nijaas buu markaa iyo dhiig ayuu markaa kala wadaa. Kasbulxijaam wuxuu ka shaqaysanaya khabiis buu ku tilmaamay nebigu. Hadda waa wax bannaan oo waa wax bannaan oo nebiga sala allahu calayhi wasalam dee nin toobiyaabuu haweenay u lahaa markaa ayuu yidhi ha ku toobo, oo waa wax bannaan. Laakiin haddana waa shaqo laga fiican yahay oo dee nijaaso markaa dhexgelkeeda ayaa ku sugan. Wa dibaaqati megdintii, hargihii markaa hoodhintoodii la hoodhinayay ee markaa dee qurunka iyo waxaa laga saarayey. Wa sarfi, sarfiga waxay leeyihiin waa sinaacatu daraahim, waa daraahimta markaa iyadana samaynteedii, shilimada markaa samaynteedii oo dee ayadana markaa waa wax la tumaya iyo wax la dhalaalinayo iyo weeye. Sarifka haddii la yidhaahdo dee iyada lafteeda waa lacag iyo wax markaa la kala wado. Wa siyaaqati, siyaaqaduna waa dahabkan iyo waxyaalahan markaa dhalaalintooda. Markaa sarfigu waa nooc mina siyaaqa ka mida oo siyaaqada markaa cadfu caamin calaa khaasin noqonaysaa, waa wixii la dhalaalinayey. Waa inu waxyaalaha markaa iska ilaaliyaa bay leeyihiin qofka caalimkaa. Wakadalika yatajanabu wuxuu ka dheeraanayaa mawaadica tuhami, tuhmooyinka meelaheedana weyn bacuda tuhmadaasi haba fogaatee, wax alliyaaliya wixii qofka caalimkaa tuhma uga imanayso waa inuu iska ilaaliyaa. Walaa yafcalu samayn maayo shayan wax yatadamanu keensanaya naqsa muru'atin, muru'ada nuqsaanteeda, ow maa yustankaru daahiran ama daahiraan wax la diidi muuqaal ahaan, wain kaana jaa'isan baatinan hoos ahaannaba ka banaanaadee. Fa inahu yucaridu nafsahu lituhma, nafdiisa tuhma ayuu bandhigayaa, wa cirdahu cirdigiisa iyo sharaftiisa lilwaqiicati in lagu dhaco wax laga sheego, wa yuuqicu nnaasa dadkana wuxuu ku ridayaa fii dunuuni lmakruuha, malayaal la karaahiyeyso, wa ta'hiimi alwaqiica iyo ku dhicidda ku dambaajinteeda. Wuxuu leeyahay sheekhu wakadalika yatajanab, qofka caalimkii wuu ka dheeraan mawaadica tuham, meelaha tuhmooyin kale, wayn bacudad haba fogaatee, meelo xunxun oon wanaagsanayn. Haddii baararkaa xunxunee wax lagu caba iyo meelaha markaa lagu tunta iyo hadduu meelahaasuna hor fadhiisto ama ag warwareego, dee warwadaadkuna halkanuu ka soo baxaa unbaa la odhanaya, ma qoladani markaa ma qolada halkanaa baa la odhanaya. Waxaana la yidhi manataa mawaadica tuhma falaa yalumanna ilaa nafsa, meelaha tuhmaadda haddaad tagto oo wax lagaa sheega naftaada mooye cid kale ha caraaranin, ilaa adaa tegay oo doontay tuhmaaddaasi haba fogaateen. Waxay dhaheen walaa yafcalu shay-an samayn maayo yatadamanu naqsa muru'a, wax keenaya muru'ada iyo sharafda iyo akhlaaqda wanaagsan wax nuqsaan ku keenaya. Muru'ada waxaa la yidhaahdaa waa inuu qofku khuluq iyo akhlaaq ka dhigto waxa ay dadka la midka ah ee dadka aadaabta sharciga ilaaliya ee ay markaa meeshaa iyo ay isku xilliga iyo isku meesha iyo waxay ilaaliyaan dhaqankooda waa inuu ilaaliyo. Waxaa kaloo yidhahdeen muru'adu isticmaalu maa yujammiluhu wa yusayinuhu, waa inuu isticmaalo waxa qurxinaya dhalaalinaya, wayatajannaba maa yudanisuhu wa yushiinuhu, waa inuu ka dheeraado waxa wasakhaynaya foolxumaynaya, waxa la yaaliya wixii sharafdiisa wuxu dhimaya waa inuu markaa ka dheeraadaa. Oo yustankaru daahiran ama muuqaal ahaan la diidayo, muuqaal ahaan la diidayo, wain kaana jaa'isan baatinan, hoos ahaan haba bannaanaadaba eh, wax dul ahaan la diidayo dadku aanay oggolayn oo daahir ahaan markaa la diidayo, hoos ahaan ha kaba bannaanaadee waa inuu iska ilaaliyo. Dee ninkii weynaayee markaa lagu daynaya hadduu markaa kaadiis la taago iyadoo sharci ahaan bannaan, dee waxa weeye aad baa loola yaabayaa. Maalin baa Addis Ababa annagoo kooxa oo wada ilaa imikada maskaxdayda kamay bixin, annagoo Addis Ababa 96 baan filaya marayno koox kuwa soconna, ayaa nin boob ahoo ay bahashii saliibkana u sita oo maryi madmadoobaa xidhan oo kolba intay kooxi ka timaada buu horta ayuuba halka u taagaya, markaasay saa wada odhanaya, markaasay dhundhunkanaya, sidaan u daba socon buu kaadi gidaarka ku qabtay, fashigu kaga siiyey.
Marka iyadoo ay bannaan tahay haddana dee waxa weeye qofkii markaa waxaa la odhanayaa markaa war waxani muxuu ahaa baa la odhanayaa. Markaa daahiran wax la diidaya wain kaana jaa'isan baatilan fa innahu yucaridu nafsahu lituhma, nafdiisa wuxuu u bandhigayaa tuhmaad, wa cirdahu sharafdiisa lilwaqiicati in lagu dhaco cirdigiisa iyo sharafdiisa wax laga sheego, wa yuuqicu naasa dadkana wuxuu ku ridayaa fi dunuuni almakruuha, daniyaal iyo malayaal la karaahiyeysa ayuu dadkiina ku ridayaa, wa taathiimi alwaqiica iyo waqiicada iyo ku dhiciddaa isagii lagu dhacayo wax laga sheegayo ayuu ku dambaajinayaa. In isagii wax laga sheegay ku dambaabaan dee isagaa ku riday. Markaa waxay yidhaha culimadu fain itafaqa wuquucu shayin, haddii ay fain itafaqa hadday iswaafaqaan wuquucu shayin shay dhiciddii min dalika waxaan soo sheegnay ka mid minhu caalimkii ay ka dhacaan lixaajatin baahi aw naxwihaa ama wixii lamida, akhbara man shaahadahu, ciddii arkaysay wuxuu uga warramayaa bixukmihi ama bixaalihi, labada nuskhaba way jiraan, xukunkiisu uga warramay ama xaaladiisu uga warramay, wa bicudrihi cudurdaarkiisa, wa maqsuudihi iyo ujeeddada uu ka leeyahay, likay laa ya'hama bisababihi, si aanu dee sababtiisa qofkan ugu dambaabin, aw yanfira canhu ama aanu uga cararin, oo falaa yantafica bicilmihi, dabeetna cilmigiisii aanu ku intifaacin, iyo waliyastafiida dalika aljaahilu bihi, kii jaahilka ka ahaana inuu ka faa'iidaysto. Walidaalika saa daraaddeed baa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lamaa ra'ayaa lirajulayni, labadii nin lamaa ra'ayaahu markay arkeen yataxadadu maca Safiya, isagoo Safiya la sheekaysanaya, fawallaya ay jeeseen calaa rislikumaa, waari quyar iska socdo sidiina deganaanshihiinaa ku sugnaada buuhi, innahaa Safiya waa xaaskaygii. Uma qaala wuxu uhi ina ashaydaana yajrii min ibni aadam, shaydaanku ibni aadamka wuxuu ka maraa majra dam halkuu dhiigu maro, fa khiftu waxaan ka baqday an yaqdifa fii quluubikum ashyan, inuu qulubtiinna wax ku tuuro, wa ruwiya fatahlikaa, dabeetana a halaagsantaan. Waxau sheekhu leeyahay fain ittafaqa hadduu iswaafaqo wuquucu shayin wax dhiciddii oo min daalika kaan soo sheegnay ka mid minhu caalimkii hadduu ka dhaco waxyaalaha muuqaal ahaan la diidayo ama waxyaalaha muru'ada naqsiga ku keenaya haddii ay uga dhacaan xaajo iyo baahi ama daruura hadday u keento, akhbara man shaahadahu, cidda arkaysa wuxuu uga warramayaa bixukmihi waxaan xukunkiisa ama bixaali xaaladiisa, wa bicudrihi iyo cudurdaarka uu leeyahay, wa maqsuudihi iyo ujeeddadiisa. Waxaan ciddana uu aragtay ee la yaaban sheekha waxaan samaynayaa waa inuu yidhahdo war waxaan sidaa u sameeyey waxa weeye cudurdaarkaasaan leeyahay, cudurdaarkaas ayaan leeyahay. Haddayba dhacdo oo dee masalan qofkii waa qof macaan loon kaadidii xejisan karayno intuu isfurfurayaba ay ka soo daadanayso, markaa dee meel isla taagay intuu ay ka baydho oo u sheego dha waa dhibaatadaas waxay igu wacnayd waxay ahayd dee sidaasaa igu dhacayso waan isku sii daynaya haddaan inta, waa inuu u sheegaa markaa xaaladiisa iyo cudurdaarka iyo maqsuudka uu arrinkaa kalahaa waa inuu u sheegaa. Maxaa yeelay kay laa ya'sma bisababihi, si aanu qofkii arkay sababtiisa ugu dambaabin, aw yanfira canhu amaba aanu uga ordin, falaa yantafica bicilmi oona cilmigiisa ugu intifaacin. Waarkaa ana arkay isagoo waxaa iyo waxaa samaynayaan arkayoo waxba ka dhegaysan maayo aanu khasaar u odhanin. Waliyastafiida dalika aljaahilu, iyo arrintan kii ka jaahilka ahaa ee aan isaga aqoonta u lahayn waxani wax bannaan inuu yahay hoos ahaan daahir ahaan haba la diidee inuu ka faa'iidaysto. Walidaalika saa daraaddeed ayaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi lirajulayni labadii nin lamaa ra'ayaahu markay labadaa nin arkeen yataxadadu maca Safiyata, isagoo Safiya la sheekaysanaya oo fawallayaa dabeetana jeestay. Habeen habeenada ka midabaa nebiga sala allah alay slam Safiya xaaskiisii isagoo muctakifa ayay u timi, markaasuu sii dhoweeyey. Dabeetana ayagoo wada socdaa ayay laba ninoo saxaabadii ka mida ku soo dhowaadeen. Labadii nin baa markay nebigii iyo xaaskiisii arkeen ayay hoosta tallaabadii ka xadeen. Markaasaa nebigu sala allah alay slam dareemay, markaasuu calaa rislikuma, waar deganaantiinna iskaga socda, innahaa Safiya, war waxaaskaygii Safiye e gabadh kale maahee ku yar iska socda. Markaasaa yaa rasuul Allah, dee kumaanaan malaynaynin annagu wax xumaana kumaanaan malaynin. Markaasaa wuuhi waan ogay inaydaan xumaanii baranaynin, laakiin waxaan ka baqday Shaydaanka ayaa yajri min ibni aadam majra dam. Shaydaanku bini aadmiga wuxuu ka maraa halkuu dhiigu maro ayuu ka maraa, wuu waswaasiyaa. Markaa waxaan ka baqday inuu quluubtiina wax ku tuuro oo tidhaahdaan, war nabigii maanta naagtan ula socdaa maxay ahayd? Oo markaa la isweydiiyo, tuhmaad iyo danni markaa meeshii uu yimaado. Inuu qulubtiina markaa waswaasiyo wax ku tuuro ayaan ka cabsadayoo fatahlikaa markaa wa ruwiya fatahlikaa, aa markaa halaagsantaan. Inaad markaa dee intaa xumaanta ii malaysaan oo aa markaa tidhaahdaan nabiga xumaan buu samaynaya ama gabadh buu markaa dee la tarisaya, ama se yidhahdaan markaa dee la haasaawayay meeshaa wadwaday, dee way halaagsamaysaan. Markaasu arrintaa dee qofku wuu ku gaaloobayaa. Inaanu shaydaanku markaa waxaa qalbigiina ku tuurin kala ordidaan markaa kala ordayo ayaan saa markaa idiin idhi fatahlikaa. Xadiidku waa xadiid markaas oo Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo ayaa warinaya, Ibnu Maaja iyo, laakiin fatahlikaa intaa dambe waruya uu yidhi ayadu kuma sugnaa riwaayaadka musnadada ama kutubtan markaa macruufka riwaayo ku sugan ma aha, laakiin aimadu markaa way iska soo qaataan, laakiin riwaayat lmusnada ayadu kuma sugna. Yacni waa arrin ku cad markaa arrintii ay culimmadu u soo qaateen inuu markaa qofka caalimka ahi wax alliyaaliyo wax kasta oo markaa wax lagaga sheegaya ama dadka tuhmaad ku keenaya inay tuhmaysaan waa inuu iska ilaaliyo. Haddii ay wax ka mida ay ka dhacaanna, dee waa inuu markaa dadka u caddeeyaa, u sheegaa ciddii arkaysa ee si aanay ugu dambaabin. Yani markaa qofka caalimkaah dee hadduu ruux dumara markaa waa inaanu markaa xaaskiisiba atee aanu markaa suuqa gacanta ku qabsanin ama aanu markaa suuqa ku salaamin. Ilankii aan garanaynin wuxuu odhanayaa wadaadku suuqu dumarka ku salaama ama gacmaha ku qabsadaa. Mid aan garanayn waxaa odhanaya, war way bannaantoo Sheekh hebel baanu aragnay oo markaa isagoo gabadha markaa salaamaya amaba dee gacanta iska haystaanu aragnay buu odhanaya, isagoona ogeyn markaa inay xaaskiisii tahay ayuu odhanaya, wallahi anugu hebel baan ku arkay. Marka waxyaalaha caynkaasoo kale ah inuu markaa qofka caalimka isagoo xaqa ku dilaaci Ta lixaad ee caalimka laga doonaya an yuxaafida cala alqiyaam, waa inuu ilaaliyo kuqumidda iyo laimaatiga bishacaa'ir alislaam, islaamka shacaa'irtiisa. Shacaa'irulislaam waa acmaashan uu qofku Ilaahay uu ku caabudayo, wa dawaahir alaxkaami, iyo axkaamta markaa muuqata waa inuu ilaaliyaa. Maxaa ka mida? Ka iqaamati salawaati fii masaajid aljamaacaat, waa inuu salaada ku ogaa masaajidda jamaacooyinku jamaca ka qayb galaa, oo la odhanin wadaadku gurigiisuu iskaga tukadaa ama wadaadkuma tukadaa aan la odhanin. Ya waa inuu isagii markaa dee jamac iyo jamaacaadkii waa inuu ilaaliyaa. A'immadii salafka runtii waxyaalo waaweyn baa arrimahaasoo kale laga soo naqliyaayo. Acmash oo kale ayaa waxaa leeyahay 70 sane in ku dhow takbiiratulixraamku kama tegin. Hadde waa 70 sannadood takbiiratulixraamku kama tegin. Allahu akbar markuu imaamku yidhahdo Allahu akbar ka daba yidhaahdo.
Hooyaday dhimatay ayay takbiiratulixraam dhaaftay buuri. Yani raggii raggaha a'immadii salafgee markaa aynu ku dayanayn sidaasay ragna, Ilahayna waafajiyo. Wa ifshaai salaami, waa inuu ku dadaalaa markaa salaamta faafinteeda lilkhawaasi waalcawaam, kuwa gaarkaa iyo dadka caamkaaba waa inuu markaa salaamta ku faafiya. Walamri bilmacruuf, wanaagga faridiisa, wanahyi cani lmunkar, xumaanta diidideeda, wasabri cala ladaa bisababi dalik, wixii dhib ka soo gaadhana waa inuu ku sabraa. Saadican bilxaq, waa inuu noqdaa xaqa mid ku dilaaciyo oo ku caddeeya cinda salaadiin, markuu madaxda u tago. Baadila nafsahu lilahi tacala, nafdiisana Ilaahay dartii u bixiyo u dhiiba. Laa yakhaafu fiihi lawmata laa'im, mid dagaalaya dagaalkiina.